Dagaalkan oo sababay khasaare kala duwan ayaa maalintii saddexaad ka socda deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka laba beelood oo wadaag ah, islamarkaana wada degaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaanka Xanan Buure ayaa qiyaastii 50 kilomitir dhanka waqooyi uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana lasoo warinayaa khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed islamarkaana ku dagaalamaya deegaanka Xanan Buure. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalkan oo maalintii saddexaad galay uu sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaartay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya dhuldaaqsimeedka deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Labadii maalin ee lasoo dhaafay dagaalkani ka socda deegaanka Xanan Buure ayaa la sheegay in qiyaastii 10 ruux ay ku dhinteen oo kasoo kala jeeda labada dhinac ee ku dagaalamay deegaankaas, waxaana guuldaraystay dadaalo nabadeed oo ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaas oo muddo dheer halgan ugu jiray sidii loo heli lahaa xal kama dambaysa oo colaadani lagu soo afjaro. Waxaa jira dhaliilo xooggan oo loo soo jeedinayo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug, islamarkaana ku aadan inaanay xil weyn iska saarin saddexda maalin dagaalka soconaya ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Xanan Buure. Waxaana lagu eedeeyey mas-uuliyiinta maamulka Galmudug in haba yaraatee aynan isku dayin in xal loo raadiyo islamarkaana la kala dhex galo labada dhinac ee ku dagaalamaya. Waxaana xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ay ku wada sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda heer federaal, islamarkaana ugu sarreeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Galgaduud sidoo kale waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ciidamada NISA iyo qeybo ka mida ciidanka booliiska ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo la sheegay in kaalintoodu ay meesha ka maqan tahay. Mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee Soomaaliya ee ku shirsan magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu eedeeyey in guud ahaan aynan wax mas-uuliyada iska saarin hakinta dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku daadanaya deegaankaas iyo sidii xal loogu raadin lahaa colaadan u dhexaysa labada beelood ee dega gobolka Galgaduud, islamarkaana isku haya deegaanka Xanan Buure. Dhowr jeer ayaa la isku dayay xal u raadinta colaadda deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, waxaana eedeymaha inta badan lasoo jeedinaya iyo dhaliishuba ay ku wajahan tahay madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa heer federaal ee gobolkaasi kasoo jeeda oo aan ka dhabaynin sidii xal loogu raadin lahaa colaadan, maadaama sida la tilmaamay ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala duwan oo dhowr jeer deegaankaasi tegay inta badan deegaanadaas aynan kusii sugnaan. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.